Ma astaahilnaa in laga qaado cunaqabataynta hubka? Waa annaga qaylinayna, aniga malahayga maya. Haddaan su-aal ku weydiinaya, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: Abgaal iyo Xawaadle waa laba beelood oo Hawiyaa walaalaha ood wadaago wada dega, wiil iyo abtigiisa, isku dhegan oo isku gobola. Maanta markii dagaalkii Al-Shabaab loo dhaqaaqay, qabiilka la yidhi qabiil ha loo dhaqaaqo, reerna waxay la soo shaqo tageen oo hub u ahaa macawis iyo qori aaka iyo aaka khasnad wata iyo gaari haartoob oo la jaray, faas lagu jaray. Reerna waxay la dulundulcaynayaan oo wataan beebayaal, haddii Alla ku roya ebaakayaal ay saaran yihiin 37 suuga, haddii Alla ku roya subintrega, haddii Alla ku royahay shilkaha mac 30-ka, beebaha qufilan iyo ciidankoo qaba jaakadaan xabaddu karin. Yaa siiyey marka? Yaa siiyey? Ma Xawaadlana ma gaaladaa u diiday, kuwaana ma gaalada siisay? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aqoonahayga, aqoonahaaga, aqoonahani waa xilligeeni qubanaha galabta. Waxaan ku dul istaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo afka cag laga gashay, la yidhina ma astaahishaan in la idinka qaado cunaqabataynta hubka. Maxaa nala kugu dawgalay? Maxaa nala kugu dawgalay? Waa dul istaagaya. Sidoo kale dowladihii u horreeyey ee gacanta noo taagay ee afka cagta naga gashay waxaa noqdeen Kenya iyo Imaaraat. Waa kuwii Farmaajo lagula dirirayey. Maxaad oola dagaalsan tahay Kenya iyo Imaaraat? Waa walaalaheen, waa qurux badanya, waa dowladihii ay leefleefayeen mucaaradku. Labadaasa gacanta ugu hortaagay. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ka marnay oo aan ku dul istaagaya saaxiibkay Maxamed Deyow, Master Gafuur, oo u hambalyayn doono. Muqdisho waayaha waxaa ka socotay qof kastoo xilligii muxuu ahaa qoladii haddii Ala ku royay Xasan Sheekh Maxamed tiim ka mid ahaa oo la yidhi orod meel soo daydayo Daaroodkaas iyo dadkaa laga tira badan yahay, meel ay fadhiyaan soo raaraadsa aan kaaga tuurne. Wuxuu wareegay, wuxuu wareegaba Maxamed Deyow oo habar Mushunguliya Mushunguli booskeedii soo helay. Waxaan dul istaagi doonaa oo hambalyayn doonaa. Aan ku hormaro shalay shir ka dhacay Qaramada Midoobay. Waxaa dibnala kugu ceshay oo afka cagnala kaga geliyey oo la yidhi ma astaahishaan qodobkii ahaa chapter 7, cunaqabataynta hubka in laydinka qaada ma astaahishaan baa layidhi. Bal horta day Soomaali, Soomaaliyay, waa laga naqsadaa. Intaada geedka tegin baa geedka la tagaa. Ayuu baanahay wallahi mucaarad u fiirin mayo, muxaafidna u fiirin mayo, idinkaana kelmadaha idin leeyahay idin markhaati gashanaya. Bal waxaan isweydiinaynaa kow, adiga ay daawanayaan su-aal ku weydiinayaa: ma astaahilnaa in nala ka qaado cunaqabataynta hubka? Kow, sababaha noocana ma astaahilnaa? Su-aal baan su-aal siinaya. Dowladdan hadda jirta, dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka ahaa, tii ka horreysayna waxaa ka ahaa madaxweyne Sheekh Shariif. Dowladda xoogaha tignika iyo hub iyo waxbaa soo galay. Farmaaja labadaa kabacdi Farmaajaa yimid. Aan idin weydiiyey, ilma adeerayaalow, laba nin oo madaxweyneah oo Abgaalah baa soo maray Farmaajo ka hor. Haddana marka saddexaad bay Abgaal ku noqdeen. Maanta markii la yidhi tusaale aan siiye oo loo dhaqaaqay iska caabintii Al-Shabaab in la iska celiyo qabiiladu kacaan, Abgaal baa halkaa maray, cadaluu istaagay. Waxay halkaa kusoo bandhigeen ciidan ayagu leeyihiin oo ciidan Abgaal ah, ciidankaasoo ku qalabaysan Su 37, shilke, beebayaashaan xabaddu karin, haddii Alla kuu roon yahay mac 30 iyo anteer garaaf macaa, haddii Alla kuu roon yahay ciidan tuutaysan oo haddii Alla kuu roon yahay macaa jaakadihii beled bruuftaa qaba, booshashkii saa u ridnaa oo sideed dagal ahaa. Small arms ka tirsan mayno, waaweynka keliya tirinaya. Been la yidhahdo Xawaale oo iyaguna Hawiye ah baa halkaa istaagay oo qabiil ahaan u istaagay. Maxay wateen? Waa daawanayseen. Waxay wateen macawis jeexjeexan iyo qori aakaa iyo khasnad gacanta lagu wato iyo dee qabiil caadiyo qof qori geeliisa kala soo baxay, neef neef ta gatay qori kala soo baxay baad arkaysaan. Xawaadle hubkan waa laba beelood oo Hawiyaaye. Hub Abgaal ma haystaan warshad hubka lagu sameeye, Su iyo 37-na ma sameeyaane.
Soomaaliyana waxaa cunaqabatayntana laka saaraya waa qoryaha waaweyn oo anteregraafka ah oo 37, haddii ala subintre, haddii ala ku yahay ma 30 technicationka waaweyn weeye. Waxaa naga saaran tahay cunaqabatayntu. Yaa Abgaal siiyey Xawaadle iyo yaa u diiday? Isweydii, magaalada Abgaal u keentay hubka oo Xawaadle u diiday? Maya. Walaalkayow, inaanu xaqiiqada runta isu sheegnaa fiican. Labadii madaxweyne ee Abgaal hubkii dowladoo la siiyey, ciidankay qorteen, tiknikaday ku fariisiyeen. Maanta Aadan Yabaa, muxuu meesha la yihahdo, Cadalay joogaan. Waa ciidan haddii ala ku royay qabiil. Xawaale ma helin madaxweyne usoo berigooya oo intaasoo kale u keena. Abgaalse madaxweyneyaashoodaas baa siiyey. Marka caalamku wuxuu nagala hadlayo oo ah war hubka aan idin siino, taangiyo qoflo aan idin siino, sidaasoo kalea madaxweynihii markaa meesha fadhiya beeshiisa qaadanaysa, mana xakamayn kadhaan. Waa qodobkaas waxa cunaqabataynta nagu haya. Ma isku diidaynaa? Ma isku diidaynaa? Munaafiqiin miyaan nahay annagu? Runta kala gaban ilaa anigu hadda gaaladii ugu warramay mayo, af Ingiriisna ku hadli mayo, Soomaali baan ku hadlaya. Aniga adigaa wada hadlayna Soomaaliga, aniga iyo Xasan baa fariinteeda dhegaysanaya. Xasanow, ma mudan nahay in hubka cunaqabataynta laga qaado? Maya. Waxaana u mudnayn haddii xataa hubka nala siiyo aanu si 4.5 u qaybsanayna, xataa macnay ahaan lahay. Laakiin ka waran madaxweynaha qabiilkiisu haddee la wareegaya, kuwii kalena ay shacab yihiin? Tusaalaada kaga soo qaad, waa laba beelood oo walaala ah, Xawaadle iyo Habargi iyo Abgaal. Waa isku deegaan, way wada degaan, way wada dhasheen, waa isku xuduud, waa isku deegaan, waa wiil iyo abtigi. Midna taangiyuu ku qufulan yahay, midna macawis buu wataa iyo gaari haartooda oo la jaray oo faas lagu jaray faas. Halka ayaa kala gaarsiiyey labada kuwaan madaxweyne heleen, kuwaan madaxweyne ma helin. Marka taas ma mudannahay annagoo heerkaa marayna in cunaqabateyn hubna laka qaado? Maya, ma mudnin. Sharcigaana qabanaya sida waajibku yahay. Qodobkaana loo daliishaday waana qabtay xaqiiqa. Ayagu dantay rabaa ka yeeshaa, say rabaa noo galaan, laakiin wax muuqdaa loo jeedaa oo aan been ahayn. Qalaacal iyo Soomaaliya dhabar jabay xagga naga dhacday maaha. Nine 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 nine. Qabyaaladda marka hore annago aan ka baxno, dowladdan aan ku kalsoonaano, ciidan dhisan oo ciidan haddii ala kuriya federaal ah oo isku guda jira oo qabiil kasta leh aan helno. Farmaajoa meeshaan yimid, Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, laba ciidan buu dhisay, Gorgor iyo Haramcad. Ciidamadii hadda markii qabiil loo kala baxay oo la yidhi qabiil kasta meesha ha difaacdo, ciidamadii asaga ka horreeyo dhan waa kuwa qabiilka noqday. Halka waa kuwa Murursade aaday, Duduble xagga u baxay, kuwa Abgaal waa kuwa xagga u baxay. Gorgor iyo Haramcad miyaa aragteen oo qabiil noqday? Ma noqon. Ciidan isku dhafay ahaayeen. Waa ciidanka keliya Farmaajo ka dhaxalnay wey. Waa ninka keliya asleenaha maanta waxbuu diyaariyey rasmi ah oo ciidan dhisid baa keysan. Sababto ah ma haysaan Mareexaan beebayaan ku gaashaaman, ma haysaan Mareexaan meel lagu diyaariyey, ma haysaan Mareexaan maanta technica iyo beebayaasha iyo bahalka haysa, miya haysaan? Maya. Gorgor iyo Haramcad baa aragnaa. Yay yihiin Gorgor iyo Haramcad? Waa Soomaaliya o dhan wey. Haddii ay Mareexaan yihiin, markii la yidhi qabiil kasta meesha ha difaacdo, gobolka Gedo oo inta Al-Shabaab haysato bay aadi lahaayeen oo Mareexaan annagu waa dhaqaaqnay dhihi lahaayeen. Laakiin maaha, waa Gorgor iyo Haramcad, waa labada ciidan uu dhisay. Ciidanka saddexaad uu dhisayna waa ciidanka Eritrea hadda jooga oo shanta nina oo badda, cerka iyo dhulkaba ah, ayaguna hadda lasoo wado. Waa ciidankaasna waa isku dhaf. Farmaajo u duceey, u duceey. Nin wax ka go-an yihiin buu ahaa, nin in wax dhisa diyaar u ah buu ahaa, nin Soomaalina ka go-an tahay bay ahayd, nin aan reerkiisa dhisanayn buu ahaa, nin Soomaali dhisayuu ahaa. Ilahay karaamay. Waa garan weyn, waa fahmi weyn, wax kale baanu fahmi waayen. Waa loo jeeday, qof kasta wuu u jeeday, laakiin qabiilkaana indhatiray, qabiilkaana indhatiray. Mid kastoo Hawiyaa maanta horeyso, Xasan waa kaa u mahad celinaya walaalkeen Farmaajo, ciidan mu noo dhisa, waa ku haya. Sheekh Shariif sidoo kale. Laakiin shalay markay kursiga raadinayeen yay ku awkacsanayeen adigoo reer hebelo Hawiya. Hawiyanimo maxaa rabtay? Mid Hawiyaano meesha yimaado, mid Hawiyaa, mid Hawiyaa baa la rabay. Laakiin maanu odhan warkan Hawiye wax mana taraya, kan intuu na taray mana tari karaa, ma aanu odhan. Qabyaaladana indhitidhay waana waxa keliya Soomaalidu Qabiilkii caabudaa. Soomaalidu qabyaaladii caabudaa, aad baa qabyaalada looga dambeeya. Kasoo gudub. Farmaajo ducuu naga mudan yahay, Ilaahayna dib ha noogu soo celiyo, Ilaahayna dib ha noogu soo celiyo. Baa rajaynaya inuu dib usoo laabto oo meesha wax kasii ambaqaado. Ilaa hadda wax ifafaalaha ama maanta qof tijaabo la mariyo dhaama ma garanayne. Halkaasa kaga gudbaya. Marka walaalayaalow, munaafaqada iska dayno. Waan dhabar jabiyey, beesha caalamka lagu hana haysata, Al-Shabaab inaan la dirna lama ogola, xaggay ka dhacday? Qodobka laguu cuskado ka soo bax marka hore, ka soo bax. Halkaa wax u maraya maanta idiin sheegay waa ciidanka dowladda, waxa 37 transate subintre hawsarka ma 30-ka. Halkaa waxaa Abgaal jiidanayaan waa labadii madaxweyne ay soo mareen, hubkay heleen wey oo dowladdu lahayd wey oo ayagu gacanta u gashay. Laakiin Farmaajo Daaroodna gacan uma gelin hub, Mareexaanna gacan uma gelin. Gorgor iyo Haraam Cad buu nooga tegay iyo ciidankaas kaasoo kalena anfici karay. Hadduu sii socon lahaana maanta qodobka waana laka qaadi lahaa meesha, qodobkaas waana laka qaadi lahaa. Wax kastana waxaana sii fashiliyey dagaalka hadda galnay oo ay arkeen gaaladii. Wax halkaa beeba iyo tedhisan marayo laleeyahay Abgaal baa leh, halkan Xawaadlaa marayo laleeyahay macawis iyo qori bahalkay la taagan yihiin. Xawaan ma waa isweydiinayaan, war maxaa labadan reer waa Hawiye, maxaa kana beebayaasha u dhiibay, kana bahalka u dhiibay? Kasaa laleeyahay madaxweynayaashii horaa kuwa ahaa. Taa ma ogtiin horta? Ma cawaan baa tihiin, ma ogdiin. Naclatallahi caleyk. Waxaasoo qodobaa idin xiraya, dib iskugu laabta. Marka waa gudbaya qodobka, marka halkaas ka gudbaya. Kenya iyo Imaaraad baan waadaya. Kenya iyo Imaaraad, Kenya iyo Imaaraad, Kenya iyo Imaaraad. Farmaajo cadow ka dhigtay, Farmaajo baalkii waa walaalaheen. Imaaraadku halkan badda casbi noo jooga, isagaa nasuuq noo ah, isagaa baalkii noo ah. Kenya walaalaheen, waa darisken. Kenya markii Xasan yimid, 10 diyaaradood qaada dhayli inay timaado Xamar waxaa laga siistay, lagu bedeshay, siduu noo sheegay Xasan, fiisada Kenyaanka. Fiisada oo wax laga doonaya ana garanay Kenya. Bal Kenya maxaa lagaa doonaa? Maxaa lagaa doonaa oo fiisada lagaga shaxaadaya? Fiisadiina maanta waa joojis, fiisadiina waa joojis. Qaadkii iyo daraagiskii iyo suntiina saasay ugu xaaraysaa min gobol min degmo Soomaaliya. Maanta markii la tegay Qaramada Midoobeyna, qofkii u horreeyey ee gacanta noo taagaayey, hubka ha ka qaadinina, nacaad Allaha ku ride, annagay nala soo aadayaane, ayagay noqoto. Waxaa Ilahay ma bal Ruush iyo China oo xataa arigayagu isku meel daaqin baa naga aamusay. Saa inta noo fiirsada naga aamuseen, noomana codayn, nagamana codayn, oo veto power, veto power, nagamana codayn, noomana codayn. Kenya wajiiski muxuu ahaa, baktigi baktigu dhalay ee sanka weynaana gacantaa u taagan. Bal muxuu naga rabaa? Daris baan nahay, daris baan nahay, muxuu naga rabaa? Imaaraad gacantaa u taagan, maxay rabaan? Inay dowladnimo ma rabaan, inay ku gumaystaan bay rabaan. Xasan iyo waxaa u niikinaya Deni iyo ragga iyo Axmed Geedanaar iyo waa u niikinayaan, kitaar bay u garaacayaan. Adduun adduuno aabbaha was isma qarin. Kuwaasi gacantii caada ugu taageen, halkaasna mariyeen. Waana waxaan ka filaynay, waxaan ka filaynay wey. Xabaal iyo ninkeedna laba kala qariyo, runtayna noo sheegeen. Halkaana qodobkaasa kaga gudbaya. Ninkii Imaarad lefleefilaha iyo baalkii lefleefilahaba, waxyaalaha Farmaajo kursiga ka degiyey waxa noo muuqday aan ujeedno iskama ina tiri karna moogta. Waana dhahnaa, war waxaa ninkaasi wuu nooga digay, oo waxa wuu nooga digay, oo waxa wuu nooga digay. Maanta intaba waa aragnay. Kenyuu nooga digay oo waa aragnay cadaawadeeda iyo aqal xumadeeda. Imaaraad buu nooga digay oo waa aragnay cadaawadiisa iyo aqal xumadiisa. Ma garanaysaa? Laakiin kuwa wax ku barta Allaha naga dhigo, kuwa wax ku barta Allah kol markaas danta shaksiga iyo danta qabiilka baa nagala weyn danta iyada kale. Halkaasa kaga gudbaya, danta guud kuwaasa nagala weyn. Qodobkaana halkaasaan ku dhaafay. Saaxiibkay Maxamed Deyow, Master Gafuur, hambalyaan leh, waa u hambalyeynaya. Guddoomiyaha degmada Boondheere, Boondheere waa u hambalyeynaya. Boondheere sidaa ogtihiinba waxaa dega Abgaal, haddii dadka cadcadkaayo mashuunguligaayo Jeer Weyne, waa degmada isku dhufan wey. Xamar waayaha waxaa ka jirtay, adeerow, qof markuu xil weydiiyo, waa nin waa cayslaa Dayow meeshuu tagay, war wax lii dhiibi yiri, naclaa shaydaan ku yaale, intaas sanaan soo qaylinaya ah, meel soo arkood baa meel soo arkood. Odag waa wareegay. Horta orday mid baa uga mahad celinaya Daarooda, saaxiib baa la tihi ninkaasi, mid uga mahad celiye. Asagu inta tagay qof Daarooda ma soo arkoon. Saas inta u fiirshay wuxuu arkay Daaroodkii la xasuuqay oo Tigreen noqday oo dhaab dhaab liska. Markaas wuxuu is yiri, nimankaa saaxiib baa la tihiine, Bal ka wareeg. 0.5 buu raadsan, mid 0.5 ah. Habar miskiina oo mushunguliya mushunguli buu jeegada soo qabsaday, soo deg buu yidhi, nacaadi kugu dhacday, Daaroodka adaa ka liitee, jeegada kusoo dheg. Bilif looga ridiye, looga ridiye. Waa kuwa hambalyeynayaa, mid kalena waa kugu sii hambalyeynayaayo dayow oo weliba ku seexay oo ah inaadan Daaroodka Tigreega ahaa ee la cayrcayrsanayay mid mar la qabanayay inaad ka gembisay oo aad tiri ka laandheeraysayo mushungurigaaga cayrcayrsatay, ayadana waa kugu hambalyeynayaa. Xilkaas mid guto Allaha kaaga dhigo. Boondheer waa kugu imaan doonaa insha Allah. Khayr badan baan ku rajaynaya, guulaysaan ku leeyahay, Allaha kula garab galo. Casharadaadii haddii aga jimcahana si practical ee degmada ugu qabo oo dadka si fiican wax u bar. Casharo fiican baa wada jirdhay habeenka jimcaha. Aad baa idin salaamaya, quraanka kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.